Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuhu. Ardayay, kusoo dhowaada maadadeena sayniska ee fasalka toddobaad, waxbarashada fogaan darsiga ah ee Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Soomaaliya. Ardayga, weli waxaan ku jirnay cutubka sideedaad oo ka hadlayey dhulka iyo hawada sare. Waxaan hore soo qaadanay cashirkiisii koowaad oo ku saabsanaa habqoraxeedka. Insha Allah maanta casharkeena labaad wuxuu noqon doonaa, haddii la yidhaahdo, waa xidigaha. Xidigaha afka qalaada lagu yidhaahdo stars. Xidigaha aan fiirinaynaa. Marka xidiguhu waxa ay ka samaysan yihiin neefo. Intaas waa qeexitaanka cashirka ama xidiga maxaa la yidhahdaa. Xidiguhu waxa ay ka samaysan yihiin neefo. Neefta hydrogen waa qeybta ugu badan ee xidiguhu ama xidig kasta ama xidiguhu ay ka samaysan yihiin. Neefta loo yaqaana hydrogen waa neefta ugu badan ee ay xidiguhu ka samaysan yihiin. Marka arday, xidigaha qeexitaankoodu waa intaas, waa neef. Neeftay ka samaysan yihiinna waa hydrogen inta ugu badan ay ka samaysan yihiin. Sawirka muuqdana meeshaan waa kan hadda. Qaybta madow waa cirkooda xilli habeen oo kale. Tusaale, markii sawirka la qaado mugdi buu noqonaya cirka, laakiin maxaa muuqda? Keliya iftiinkii ama elayskii qoraxda besa, aan idhahda xidigaha muuqda. Elayskii xidigaha waa kuwaan marka meesha ka muuqda iyo qaybahan markaad fiirisid waa xidigihii iftiinkooda ayaa ka muuqda. Dabcan dee cirkana waa mugdi buu noqonaya xilli habeena. Sawirka markii la qaado kale wuu madoobaanaya hadda. Marka sida ka muuqata sawirkan, waxaan iftiimaya oo dhan waa xidigihii. Marka xidiguhu waxay ka samaysan yihiin neef. Neefta ugu badan ay ka samaysan yihiin waa hydrogen. Waayahay ardayay, midabka marka xidigaha kulul waa kuwo caddaan ama buluug. Markii la fiiriyo kalarkaasay leeyihiin ama muuqaalka markii la fiiriyo, xidigaha kuwa ugu kulul waxay ka samaysan yihiin baa la yidhi caddaan, way cadcad yihiin ama waa buluug kalarkoodu. Meesha midabka xidigaha qabow ay u muuqato in ay yihiin midabo oranji ah, midabo oranji ah ama guduud. Waaya arday, markaan fiirino sawirkan xidigaha, waxaan idhi kuwa kulul midabkoodu waa caddaan ama waa buluug. Meesha hadda waxaa ka muuqataa kalaradan waa buluug. Hadda waa kuwa kulul bay ka mid yihiin. Midabadan meesha ku yaalla waa buluug. Kuwaas marka waxay tilmaamayaan xidigaha kulul inay yihiin. Kan meesha ka muuqda isna muxuu yahay? Waa caddaan isaguna. Kalarkiisa markaa fiirisid iyo kuwaan iyo way cadcad yihiin. Tusaale, marka iyaguna maxay u taagan yihiin? Inay yihiin kuwa kulul inay ka mid yihiin. Sawirka labaad, arday, muxuu tilmaamayaa? Kalarkiisu waa orange, orange buu tilmaamayaa. Waxay ka mid yihiin bali markaas inay yihiin kuwa qabow. Marka la fiiriyo kuwa qabow bay ka mid yihiin. Marka iyagu kuwaan waa kuwii qaboobaa bay tilmaamayaan, kuwaana kuwa kulul bay tilmaamayaan. Labada sawir kala tilmaamayaan oo kalarka buluuga markaa fiirisid iyo midkan oranjiga. Kan oranjiga wuxuu u taagan yahay kuwa qabow, kan oo buluug iyo caddaanka isugu jirna wuxuu tilmaamaya inay yihiin kuwii kululaa. Marka labadaa qayb ama labadaa midab ayay kala leeyihiin. Inta xidigood dhulka laga arki karo marka waxaa lagu qiyaasaa qiyaas ahaan 8000 oo xidigood ayaa lagu qiyaasaa. Waa inta xidigooda marka dhulka la joogo la arki karo muuqaal ahaan, waxaa lagu qiyaasaa ba la yidhi 8000 oo xidigood. 4000 oo ka mid ah waxaa laga helaa qeybta waqooyi ee samada. Markii la fiiriyo, 4000 waxay xigtaa dhinaca waqooyiga ee samada. Markii la fiiriyo yay xigtaa ama cirka xagga waqooyi markii la fiiriyo waxaa laga helaa marka qeybta waqooyi ee samada. 4000 oo ama 4000 oo kalena iyaguna waxay tilmaamaysaa ama waxaa laga helaa qeybta koonfureed ee samada laga helaa. Marka waa 8000 markii la isku daro. Afarku waxay u badan yihiin xagga waqooyiga xigaan, 4000na waxay xigaan xagga koonfureed ee samada markii la fiiriyo cirka. Waayo arday, marka xidigaha ugu dhow dhulka Aan fiirina bal xidigaha ugu dhow dhulka. Xidiga marka Proxima Centauri la yidhaahdo markaas ama Centauri la yidhaahdo waa xidig ka mida xidigaha ugu dhow. Caadi looma arki karo, laakiin waa mid ka mid ah la yidhi xidigaha ugu caansan ee cirka. Marka muuqaal ahaantiisa isaga horta aad looma arki kara ama caadi ahaan looma arko, laakiin wuxuu ka mid yahay kuwa ugu caansan magac ahaan markii la fiiriyo. Marka sawirkiisa hadda waa lasoo weyneeyey waxoogaa, waa kan meesha ka muuqda. Markaad fiirisid waa isagii oo lasoo weyneeyey, marka waxoogaa waa lasoo dhaweeyey. Marka xidiga loo yaqaana Proxima Centauri la yidhaahdo wuxuu ka mid yahay kuwa ugu caansan ee dhulka xaggooda soo xiga. Caadi ahaanna aad looma arko, laakiin hadda waa lasoo dhaweeyo, sawir ahaan ayaa lasoo qaatay. Waayo arday, marka waxaan soo gaarnay gunaanadka cutubka, ama gunaanad markaan idhaahno waa cutubkii aan soo baranay, aan soo marnay, inaan soo koobno wixii ugu muhiimsanaa aan ku soo baranay. Waayo arday, waxa aan ama cutubkan waxa aan ku soo baranay waxyaabahan soo socda. Okay, kow, waxaan soo baranay waxa loo yaqaano hab qoraxeedka, ama hab qoraxeedku in uu ka kooban yahay qoraxda iyo wax kasta oo ku wareegsan. Waxaan soo aragnay ama aan soo baranay cutubkan ku soo baranay hab qoraxeedka. Hab qoraxeedkuna wuxuu ka koobnaa qoraxdii iyo wax kasta oo ku wareegsan. Waxaan filayaa horta qodobkaasi inuu muhiim yahay, aada wada xusuusan doontaan. Qodobka xige aan ku soo baranay cashirkeenni ama cutubkeennan sideedaad waxaa ka mid ahaa qoraxdu in ay tahay xidigta dhexe ee habqoraxeedka dhulka. Marka la fiiriyo habqoraxeedka ama meerayaasha guud, marka la fiiriyo xidiga dhexe inay tahay markaas ayaan soo aragnay isagana ama aan ku soo baranay. Arday, marka waxaan idhi qodobka labaad isaguna inuu yahay qoraxdu inay tahay xidiga dhexe ee habqoraxeedka dhulka, iyadana waxaan ku soo baranay cutubkeena sideedaad. Waayo arday, marka qodobka xigeen cutubkeena ku soo baranay waxaa ka mid ahaa meerayaasha oo dhulku kan saddexaad ka yahay. Meerayaashaan soo baranay, meerayaasha marka la tirinayo meelaha saddexaad ayaa noqonaya marka dhulka, waa marka la fiiriyo xagga fogaanta qoraxda. Qoraxda inta u jira marka la fiiriyo labaa xagga qoraxda ka xiga laba meero oo kale, midka saddexaad ayuu noqonaya marka dhulka oo kanaan ku nool lahay ah. Asaguna marka wuxuu ka mid yahay meerayaasha kuwooda ugu muhiimsan, waxaana ku nool marka noolayaashii oo dhan ba ku nool. Waaye waxaan filaya marka labadaa qodob ama saddexdaa qodob hadda inay cad yihiin oo ka mid ah waxyaabihii aan ku soo baranay cutubkeena sideedaad. Waayo arday, marka waxaan ku soo baranay cutubkeena sideedaad waxaa ka mid ahaa cirjiirayaasha. Cirjiirayaasha waxaan ku sheegnay inay yihiin xidigo aan inta badan iftiin badan lahayn, laakiin markay qoraxda usoo dhowaadaan ayay waxay sameeyaan iftiin iyo inay waxyaabo kaloo shucaco yaryara sii daayaan. Marka cirjiirayaashu inay yihiin gabollo wasakhaysan ee baraf iyo dhagax ah. Marka la fiiriyo waa gabollo yaryar oo wasakhaysan ama inta badan aan nadiif ahayn marka la fiiriyo muuqaalkooda, waxayna u egyihiin marka la fiiriyaa baraf iyo dhagaxaan bay ka samaysan yihiin. Dhammaantoodna marka waxay ku wareegsan yihiin wareegga qoraxda ayay ku jiraan, ama waxay ku wareegaan qoraxda ayay ku wareegsan yihiin, hareeraha ka xigaan. Waayahay arday, marka cirjiirayaashu inay yihiin gabollo wasakhaysan ee baraf iyo dhagax ah oo ku wareega qoraxda. Xidiguhu marka inay ka samaysan yihiin neef waan soo baranay iyagana, oo waxaan sheegnay xidigaha inta badan inay ka samaysan yihiin hawada loo yaqaano Hydrogen ayay ka samaysan yihiin. Neefta markaas ugu badan ay ka samaysan yihiin waxay yihiin ama waxay tahay waa neefta loo yaqaano hydrogen. Taas ayaa marka ka mid a neefaha marka ugu badan ee ay ka samaysan yihiin xidiguhu. Waxaan filayaa marka in aada xusuusataan, ardayay, waxyaabihii ugu caansanaa ee kusoo marnay cashirkeenna. Waaya arday, marka waxaan soo gaarnay layliga cashirkeenna. Su-aasha koobaad waxay leedahay ama ay tilmaamaysaa: maxay ka samaysan yihiin xidiguhu? Xidiguhu waxa ay ka samaysan yihiin ayaa laga rabaa qof kasta inuu sheego. Cashirkeenniina waan ku soo qaadanay. Waaya arday, su-aasha labaad waxay tilmaamaysaa ama ay leedahay: maxay ku kala duwan yihiin xidigaha iyo meerayaashu? Meerayaashii aan soo sheegnay oo sagaalka ahaa iyo xidiguhu waxa ay ku kala duwan yihiin maxay yihiin? Waxaan filayaa labadaas su-aal in qof kasta uu garan karo ama way u cadday jawaabteedu. Su-aasha koowaad waxaan idhi waxay ka samaysan yihiin xidiguhu. Midda labaadna waxaan idhi maxay ku kala duwan yihiin xidigaha iyo meerayaashu? Waxay ku kala duwan yihiin ayaa laga rabaa qof kasta. Waxaan filayaa marka inay su-aalahaas qof kasta ayuu kasoo jawaabi doono, insha Allah. Waayo arday, aad iyo aad ba umahadsan tihiin. Waxaan intaa kusoo gabagabeyneynaa maanta casharkeennii ka hadlayey xidigaha, maadada sayniska ah, fasalka toddobaad. Waxaan filayaa intaan cashirkan cashirka xiga ku kulmi doono inaad si wanaagsan usoo akrin doontaan duruusta. Aad iyo aad ba umahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.